Xaafadaha dhulka waqooyiga Israa'iil ee u dhow sohdinta Lubnaan waa kuwo maran. In badanna waxay sheegaan in sida keliya ay dadka ku soo laaban karaan ay tahay dagaal.
Yes, here, I stand here.
David wuxuu diiday inuu baxo xitaa mar uu gantaal ku soo dhacay gurigiisa hortiisa dhowr toddobaad ka hor. Firir ku dhacay derbiga ayuu wax yar kaga badbaaday.
You see the wall?
Wuxuu go'aansaday inuu sii joogo.
Every day, every night, bomb.
Habeen iyo maalinba qarax, dhibaato. Halkan ayaan ku dhashay. Maxaan sheegaa? Xisbullah. Dila Xisbullah. Haddii aad hal habeen seexato halkan, waad waalanaysaa. Dhibaato xooggan, qaraxyo, madaafiic. Maxay tahay sababtu?
Bombs, rockets. Why?
Gantaalla ayaa ku dhaca magaalada Kiryat Shmona toddobaad kasta. Qaar ayaa ka gudba difaaca Israa'iil, sida mid ku dhacay waddo ku taalla bannaanka xafiiska duqa magaalada. Maraykanka wuxuu ku dadaalayaa in loo helo dagaalka xal diblomaasiyadeed, balse duqa magaalada Avichai Stem wuxuu qabaa in xalku uu yahay dagaal weyn.
Sida ari gowrac sugaya ayaan halkan u fadhinaa. Waxaan sugayaa maalintii ayna soo weerari lahaayeen sida koonfurta oo kale. Waa wax aan la aqbali karin. Qof kastana waa og yahay in aan kala dooranayno inaan dagaalanno maanta ama berri. Ma filayo inuu jiro dal adduunka oo aqbalaya in muwaadiniintiisa si joogtaa loo weeraro.
Israa'iil waxay duqaynaysaa dhinaca kale ee xadka, waxayna ka hadlaysaa u diyaargarow weerar buuxa oo lagu qaado Xisbullah. Xisbullahna waxay wacad ku martay in aysan jirin meel ka mid ah Israa'iil oo ka badbaadi doonta. Hadallada adag waa qayb ka mid ah istiraatiijiyadda ka hortagga labada dhinac, inkastoo ay dagaal horseedi karto.
Look like a missile. I don't know. It looks like they shot it.
Tom bannaanka ayuu ku maqnaa markii gurigiisa Kibbutz Malkiya oo xadka ku yaalla uu ku dhacay madfaca Xisbullah.
Look what one rocket can do to a house.
Bal eeg Waxa gantaal guri u geysan karo. Wax kasta waa burbureen. Waa waali.
It's crazy, no?
Tom wuxuu sidoo kale sheegay in hoggaanka Israa'il uu guuldaraystay.
They lost it. They need to quit.
Way guuldarraysteen.
All of them.
Dhammaantood waa inay iscasilaan. Guuldarradii ugu weyneed ee ciidankeenna iyo dalkeennu waxay ahayd 7-dii Oktoobar. Iyaga ayaana ahaa hogaamiyaasheenna.
Waxaa sii kordhaya cadaadiska lagu haya Israa'iil ah in xabadda Gaza la joojiyo. Taasi waxay sidoo kale qaboojinaysaa xiisadda waqooyiga. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu doonayaa in labada dhinac uu dagaalka ka sii socdo si uu u fuliyo ballantii uu qaaday dowladda garabka midigee fog ee isbahaysigiisa, taasoo ahayd inuu burburinayo Xamaas ka hor dagaalka Gaza intuusan dhammaan. Inuu wakhtiga lumiyo waa miduu khabiir ku yahay. Haddii uu dagaalka sii dheeraadana, halis ayuu isu beddelayaa.